Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaree. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waqooyiga dalka Itoobiya oo dagaal aad iyo aad u badan oo ka qarxi rabo, ciidamadii dalka Itoobiya oo say u dhanayaan halkaa lagu sii wado. Waxaa kaloo war idinka haynaa Suudaan iyo xaaladii u dambeysay, Daacim Sariic iyo dowladda Suudaan halka ay kala marhayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidamadii dalka Eritrea inay say u dhanaayeen halkaas iyo xuduudda dalka Itoobiya ay la leedahay lagu soo daadgureynayo, dagaalo ahli maaligana halkaasi ay kasoo socdaan. Gobolka Tigreyga oo markii ugu daraa xaaladiisa ku jira, ayadoo halkaasi goobtii dagaalka laga dhigtay ee dalka Itoobiya iyo Eritrea ay isku fara saari lahayn, war baan idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba inaan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawow barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa dowladda dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dagaalo adag kula jirtay ciidamada Faana ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Axmaarada, ayaa haddana waxaa ugu soo biiray TPLF iyo ciidamadii Eritriyaanka oo isku dhinaca. Waxaa la isdhihi karaa, Gooni, uu dagaalkaasi haddana waxaa la sheegayaa ciidamadii ugu faraha badnaa in lagu sii daadguraynayo halkaa iyo jiidda hore.
Ninka la yidhaha Carab, waa mahadsan tahay. Horta dagaalo culus ayaa halkaas ka jiro goosgoosa saacadii lasoo dhaafay. TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Etoobiya is fara saaray. Cabsida halkaas ka jirtana way sii kordhaysaa. Abiy Axmed ciidankiisa wuxuu usoo raray gobolka Tigreega iyo xuduudaha dalka Eritrea ay la wadaagaan. Eritreana ciidankeeda waxay usoo rartay gudaha dalka Etoobiya iyo gobolka Tigreega ayaa usoo rareen, oo hadda waxaa leeyahay caasimada Maqale iyo magaalooyin ku dhow dhow oo dhanba waxaa ku sugan saraakiishii hagi lahaa dagaalka ee lala gelayo dowladda Etoobiya, ayadoo weliba dareeska intay iska bedeleen maanta ay xiran yihiin dareeska, maxaa la yidhahda, ee Tigreega ay xiran yihiin. Weliba shalay waxaa hadlay Debretsion Gebremichael oo sheegay in xaaladda dalka Etoobiya uu ku jiro inay halis tahay, Tigreega inay heegan buuxa galaan, dadka shacabka reer Tigreega ee toos macnaha ay dagaalka u galaan, isagoo weliba macawiistiisa qoorta ku xirtay. Haddaa aragtona saraakiisha ugu sarreysa dalka Etoobiya oo macawiis dhuunta ku xirtay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaal ayaan gelaynaa, waan dhimanaynaa. Taas marka waa nafteena qadinay haddaana reer Tigray waaye. Gabadhii Meles Zenawi aan arkay ayadana markaas macawiista soo xiratay. Marka xaaladda dalka Etoobiya waa taqaanaa, qof haddii qoorta iyo gacanta iyo macawiista ku xirto, dagaalkiisa iyo godkiisa oo diyaarsanaya. Marka waxaan ka xignaa geeri ayay leeyihiin inaan dhegaysano oo, maxaa la yidhahda, aan iska fiirsano Abiy Axmed dulmiga oo sameynayo. Abiy oo kusoo duulay Iiraan gobolka Tigreega, aniguna uma dul qaadan doono. Marka dagaalka waxay yidhaha haddii wada hadal iyo nabad la rabana diyaaraan u nahay, haddii aan nabad la rabinna oo dagaal nagula soo qaadan waa isdifaacina. Halkaas marka Tigreega waxay muujinayaan in ayagu aysan weerar ahayn, laakiin dowladda Etoobiya ay weerar ku tahay. Midda kale, ciidamada Etoobiya ku daabuleen waxaa ugu yaraan ilaa dhowr boqol oo kun ee gobolka Tigreega lagu daabulay, oo waxaa la arkayay ciidamada ugu tiro badnaa oo lasoo daabulay dowlad deegaanka Soomaalida, kan Benishangulka, kan maxaa la yidhahdaa Oromada, Amxaarada qayb ka mid a, magaalada Addis Ababa ciidamo ku xariisana, kulli waxaa loo daabulay gobolka, maxaa la yidhahdaa, Tigreega. Marka dagaal meeshaas ka socdo iyo kuwa goosgoos iyo mid weyn oo soo socdaba, waxaa leeyahay waqooyiga Etoobiya waa laisku fara saari doonaa, waana lagu kala bixi doonaa. Eritrea marka qorshaheedu muxuu yahay? Eritrea hawadeedana way xiratay, xuduudkeedana way xiratay, gudaha Itoobiyana saddex gobol ay kaga sugan tahay, oo gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada ay kamid tahay gudaha ugu jira. Marka Abiy wuxuu qorsheynayaa dagaal inuu galo wuu rabaa, oo labadan qowmiyadood ee gudaha dalka Etoobiya ka jira inuu soo afjaro rabaa, oo nimankan la yidhaahdo Amxaarada iyo Tigreega inuu soo afjaro rabaa. Labadaas qolan waxaa ku lifaaqan Tigreega ku lifaaqan, Eritrea ku lifaaqan. Marka Eritreadin inuu gooni ula dagaalo rabaa, labadana gooni ula dagaalo, ayaguna waxay rabaa saddexdoodoo midaysan in Abiy la dagaalamaan. Abiy marka culeys ka saaran waa midaas, isaguna uu kala garan layahay qaabka wax u kala maarayn lahaa. Dhibaato badan ay wajahayaan, culeys badan ay ciidamadiisa wajahayaan, kuwo badanoo goostayaa jiro, kuwo gobolka Amxaara iska dhiibaa jiro, kuwo kaloo hadda qorsheynaya inay ka goostaan dalka Etoobiya jiro. Marka dagaalka uu galaya Abiy Axmed waa mid ahliya, ama guuldaro ka keeni doonaa oo sidii waagi hore ku dhacdo kale ku dhici doonto, ama waxa waye asagaa guuleysan doono in qowmiyadahan inta ka adkaado kadibna Eritrea dagaal la geli doonaa. Labadaas mid ay noqonaya, laakiin maalmaha soo socda loo feesteyn doonaa hadduu leeyahay.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa halkaasi inay dagaallo aad iyo aad u badan ay kasoo socdaan, halka jabhadda ee TPLF ay aad iyo aad isu abaabushay, lana arkayey Getachew Reda oo hadlaya oo macawista ay kurka ugu duuban tahay. Halkaasina waxay ka dhigan tahay wax alla wax noo hadhay ma jiro, annagu saan u dhannahay dabkaan gelaynaa. Nimanka TPLF-na aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin, waa nimo muwaafaqo leh Oo maxay ahayd dagaalamo oo Etoobiya nimanka aad u dagaalama waa iyaga. Marka dowladda Eritrea oo iyadana sheegtay inay markaan garab siinayso ciidamada TPLF, oo iyadu markii hore ay ku xadgudbeen oo halkaasi ay TP ay usoo raaceen ciidamadii ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo markii horeba ciidamadii aad iyo aadka u jebiyey ay ahaayeenba ciidamada waddankaasi, maxay ahayday, Eritrea. Marka Gooniyow, damaca Eritrea muxuu ku aadan yahay? Ma la isdhihi karaa inay afka juuqda ay gabsiinayaan ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed? Ma la isdhihi karaa?
Horta Eritrea ayada duulaan ma aha, ayada duulaan lagu yahay, sababtoo Eritrea dhulkeeda iyo baddeeda difaacanaysa. Eritrea hadda ka hor qalad ay gashay, Abiy Axmed ay saaciday, waxay ka saaciday in la burburiyo gobolka Tigreega oo in 1,200,000 laga dilo Tigreega ayay gees ka qaateen oo ay caawin ka qaateen. Taas marka qalad weyna galeen oo Abiy Axmed waxay u arkayeen inay soo dhaweysan karaan. Tigreegana waatay ku duuleen hadda kahor markuu Meles joogay 1998-dii ilaa 2000 dagaalkii socday, waatay ku duuleen Eritrea. Marka ciilkaasay Tigreega u qabeen darteed ayay Abiy ula safteen. Markii Abiy la safteen, dagaal halaaga waatuu dhacay, 1,200,000 oo Tigreega dhulka lagu daray. Taas marka waxay keentay in marka nacayb Tigreega dhexdooda, ay Tigreega iyo Eritreyaanka dhexdooda inuu dhasho, lasii kala fogaado. Hadda marka yowmin al ayaam baash way soo wareegtay. Waxaa dhacday marka in hadda isku dan ay noqdeen Tigreegii iyo nimanka la yidhaahdo, oo weliba Tigrayan laisku yidhahda, labadooda isku luqad xataa way yihiin, inay isku hadda dan noqdaan. Oo waxay arkeen nimankii shalay oo caawinayay, maxaa la yidhahda, Isaias Afwerki oo baddii hadda, maxaa la yidhahda, Eritrea doonaya. Wuxuu yidhi marka nimankan baddeeda doonayo, waxaan rabaa inaan nimankan saaxiibtinimo la samaysto Tigreeg ah. Waddada keliya loo mari karo lagu burburi karo waa ayaga. Markoo la samaysto haddana Amxaar u tagay, Amxaar isku danaan nahay, mis caawinayo yiri, aan caawinay dhehe. Marka dagaal saddex jiha leh ayuu hadda Abiy Axmed wajahayaa. Nimankan, maxaa la yidhahda, Eritreaankana waa ka aqli badan yihiin. Ninkanna waa 80 sano jir Isaias Afwerki, ma aha nin maanta shalay iyo doraad dhashay ma aha. Abiy Axmed oo ku laba jubaarmaa ninuu dhali karo waayo, wax badan khibradna xagga ciidankana uu leeyahay. Meles oo maxaa la yidhahda asaga ka horreeyey, kasii horreeyey, kasii horreeyey oo 90ska qaraaban jiray ayuu la qaraaban jiray oo Muqdisho ku wada noolaan jireen oo Casa Blar meel yidhaahdo ay dowladda Etoobiya mucaaradkaga ahaan jireen, ayadoo Mingista haysto, maxaa la yidhahda, dalka Etoobiya. Marka ninkan waa nin qabiir ah, wax badanna fahansan. Abiy Axmed markuu ku daalaya moogiye wax uu ka qaban karo ma lahan. Eritrea marka ayadu duulaan ma ahan, laakiin waa difaac, dhulkeeda difaacanaysa. Dhulkeeda xagee ka difaacaysaa? Gudaha dalka Etoobiya ka difaacaysaa. Sidaas u kala duwan yihiin. Marka Abiy waxaan leeyahay go'aanka uu qaatay iyo dagaalka oo galay ha istijaabiyo hadduu naf leeyahay. 2da milyan oo Oromada oo tababarayna hadday meeshaas ku dhammaan doonaan saan aaminsanahay. Qaarkoodna badaha inta ku tahriibaan ay wadamada Carabaha iska dhiibi doonaan saan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniyow. Damaca qaawan ee uu ku hayo dalka Eritrea Abiy Axmed ayay isleeyihiin afka juuqda gabsiiya. Ciidamadii TPLF na aad iyo aad bay usoo raaceen, ayagoo aad iyo aad u hubeynaya, kadibna markaan garab aad iyo aad u buuxa siinaya ciidamada TB, maxay ahayd, TPLF. Waxaynu tegaynaa, Gooniyow, jabhadda loo yaqaano RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey, bal hal iyo labo.
Horta Suudaan jabhadda ka dagaalamaysa RSF waxaa waaya xaaladda ku adkaatay. Maalmihii lasoo dhaafay hubkii saaradda military ayay laayihiin. Madaxweynihii Imaaraadka waa xanuunsan yahay, waa tii la yiri qaar mar, waa tii la yiri wuu dhintay. Saddexda maalin lasoo dhaafo la hadalhayay ninkaasi. Markaa xaaladiis maadaama ay wareertay, nimanka kale ee ka hooseeyay asagana asagay ku mashquuleen. Marka xaaladaas darteeda waxaa leeyahay nimankii caawin badan ma helayaan, goodoonay wajahayaan, dacmu sariic dhibaato badanana loo geystay. Dad fara badan oo dacmu sariic ka tirsanaa la shaqayn jirena, ilaa 800 ilaa 1000 askari gaaray iyo saraakiishooda way soo dhiibeen. Waxay yidhahdeen anagu intaan ka badan waddankana ma qiyaami karno, dagaalna ma sii wadi karno. Marka dalka Suudaan waxaa umalaysaa in dowladda Suudaan ay dib usoo laba kacleynayso, dhinaca Iftaax Alburhaani iyo tiimkiisa ay xoogeysanayaan, taageerana ka helaya Turkiga iyo Masar iyo Eritriyaanka, inay meel fiican xaaladda u maraysaan aaminsanahay iyo dowladda Sacuudiga. Marka Imaaraadkuna inay sii quusayaan oo hadda wadamadii ay faraha kula jiraan sida Yemen oo kale waa laga saaray. Hadda waxaa laga saari rabaa nimanka la yidhahda Suudaan. Soomaaliya waa laga saaray, meel fiican ay wax marayaan. Markaan waxaan aaminsanahay haddii halkaas ay ka baxaan reer Imaaraad in nabad ay u bixi doonaan wadamada Afrika iyo wadamada Carabaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey hanjabaado aad u waaweyn oo ka wajahayso dhinaca iyo dalka Masar, Ayadoo Masar ay ku hanjabayso oy leedahay biyo xidheenka dalka Itoobiya isha dhaqaalaha inooga soo gelaysay iyo maxay ahayd xaaladihii waddanka uu ku sugnaa oo idil waddanka Itoobiya ayaa cunaqabatayn naga saaray. Kadibna waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaanu halkaasi aan duqeyn ka fulino. Itoobiya waxay intaasoo sano ay soo dhodhoobeysayna ay ka dhigto hal dix lagu lisay. Dagaalada Itoobiya ka socda oo aad iyo aad usii kharaaraanaya. Dhinacan kale Eritrea oo iyadana xadka soo dhoobtay ciidamadii ugu faraha badnaa. Halkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka sheergareeya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida ku wada kulmi doona waxaan idin leenahay nabadgelyo.